Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 12-ka bisha Noofembar 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa kubee magaalooyinka lagu arkay hubka ay Iiraan soo gelisay gudaha Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Walaaca laga qabo doorashada golaha shacabka oo kordhay iyo degniin laga soo saaray cidda soo saartay arrinta cusub ee soo kordhay muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Askar ka tirsan AMISOM oo lagu tooganayo gudaha magaalada Muqdisho, faahfaahin arrinkaasi ku saabsan muuqaalkan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa. Sababta keentay toogashada loo geysanayo askartan ka tirsan ciidamada AMISOM, dembiga ay galeen ayaan idin qaadaa dhigi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan faahfaahino ku saabsan dagaal ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bari. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horin ula joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay u bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacanaynu ku bilaawno. Sida laga soo xigtay hay-ad cilmi baaris oo fadhigeedu yahay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, hubka ay Iiraan siiso xulafadooda Xuutiyiinta Yemen ayaa si qarsoodi ah loogu soo gudbiyaa gacanka Cadmeed si ay u soo gaaraan Soomaaliya, halkaasoo Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Shirkadan Global Initiative ee ka dhanka ah dembiyada abaabulan ee xuduudaha ka guduba ayaa sheegtay in daraasadooda ay ku salaysan tahay xog laga helay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaangeliyey 13 goobood oo ku yaala Soomaaliya muddo 8 bilood ah, iyo agab laga soo aruuriyey 13 doomood oo ah nooca yaryar ee fudfudud. Waa cilmi baaristii ugu horreysay ee si guud loo helo oo lagu sameeyo baaxadda hubka sharci darrada ee Yeman laga soo geliyo dalalka ku yaala Geeska Afrika. Sida lagu sheegay warbixinta, goobaha ku yaala Soomaaliya ay sheegeen waxaa ka mid ah Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaaq, Baardheere. Sidoo kale Puntland ayaa si gaar ah loo xusay, gaar ahaan Garoobe, Goldogob, Gaalkacyo. Sidoo kale goobaha ay badanaa isku maandhaafsan yihiin Somaliland iyo Puntland ayaa iyana si gaar ah warbixintaasi ugu dhex muuqda, sida Laascaanood, Tukaraq, Xudun iyo Badhan. Intaa u dhexaysay February iyo Maaj sanadkan 2021, Puntland waxay la kulantay hub aan caadi ahayn oo aada u sarreeya oo ka imaanaya Yemen, sida la sheegay dalabka oo sarreeya awgeed. Waxaana arrintaasi sii huriyeen colaadaha salka ku haya beelaha ee Puntland ka dhaca ayaa warbixinta lagu sheegay, iyo sidoo kale deganaansho la-aanta siyaasadeed. Tirada ugu badan ee hubka sharci darada ah waxaa lagu arkay magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya, waxaana yaalay 97 hub ah, u dhiganta 23.3% wadarta ay diiwaangelisay hay-addaasi. Qodobada kale haddii aynu eegno, walaaca laga qabo doorashada golaha shacabka ayaa korortay, iyadoo sidoo kale digniin la soo saaray. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujiyey doorashada golaha shacabka oo dhowaan si hordhaca ugu bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ka digeen nidaamka ay ku bilowdeen doorashooyinkaas. Qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dalbaday in doorashooyinka golaha shacabka ay noqdaan kuwo hufan oo daahfuran, islamarkaana ka hor imaaneyn habraacyada loo sameeyey doorashada iyo heshiisyadii la gaaray. Waxay ka digeen in doorashada golaha shacabka ay ku socdaan nidaamka ay ku bilowdeen oo ay sheegeen inuu u muuqday mid aan waafaqsaneyn heshiisyadii doorashooyinka. Waxaan welwel ka qabnaa suurtagalnimada in la baalmaro habraacyada loo dejiyey doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen baaqii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u jeediyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee labada heer ee ku aadanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqeen in mas-uuliyiinta dalka iyo guddiyada maamulka doorashooyinka inay u hoggaansamaan habraacyada lagu xaqiijinayo matalaada haweenka oo ay sheegeen inay muhiim u tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Askar ka tirsan AMISOM ayaa lagu tooganayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey dacwad loo haystay shan askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM.
Kuwaasi oo dad rayid ah ku dilay deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose. Maxkamadeynta oo bilaabatay 5-tii bishan ayna qaadaysay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ayaa waxay laba ka mid ah askartii lasoo eedeeyey oo u dhashay dalka Uganda ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxay maxkamadda ciidamada AMISOM saddex ka mid ah eedeysanayaasha ku xukuntay min 39 sano oo xabsi ah. Afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in toddoba qof ay ku markhaati fureen eedeysanayaasha oo lix ka mid ay yihiin ciidanka Uganda ee meesha joogay. Sida uu sheegay, ninkii kabtanka ahaa ee ciidanka watay waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ninkii ku xigay ee watay unuga waxlaayay waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ninkii meydka miinada dul saaray ee ku qarxiyeyna iyo labadii nin ee xabadda ku furayna waxaa lagu xukumay 39 sano, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka u dhacay xukunka, islamarkaana ay raalli ka yihiin. Dhacdada loo haystay askartan ayaa waxay ahayd bishii Agost ee sanadkan 2021, waxaana lagu dilay toddoba qof oo shacab ahaa, waxaana la sheegay in qaarkood la duldhigay miino kadibna lagu qarxiyey. Ugu dambeyn, faahfaahina ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Bari una dhexeeyay ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray buuraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa weerar qorshaysan ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Al-Shabaab oo isku aroorsanayay buuraha. Ciidamada Al-Shabaab ee isku aroorsanayay buuraha ayaa la sheegay inay weerar kusoo qaadi rabeen tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka oo qaatay dhowr saac, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa Xulashada Wararka u sheegay inay maqlayeen dhawaaqa hubka culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Maamulka Puntland weli kama uusan hadlin dagaalka oo hadda istaagay kadib markii ciidamada Puntland ee weerar ka qaada ay dib ugu soo noqdeen tuulada Afurur. Inta badan aagaasi ayaa waxauu dagaal ku dhex maraa ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo inta badan weeraro halkaasi kusoo qaada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena share sii dheh muuqaalkan si daawadayaal u gaaro. Nabadgelyo daawadayaal.